Mas-uuliyiintan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay dayactir ku bilaabeen buundada Baarsanguuni ee dhacda waqooyiga magaalada Kismaayo, halkaas oo dhowaantan kooxaha nabadiidku ay burburiyeen si aanay dadka rayidka ee deegaanadaasi ciidamadu aanay u adeegsan wadadan oo muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo sidoo kale howlgallada ka soconaya deegaanada dhulka waqooyiga ah ee gosha ee gobolka Jubbada Hoose. Gaadiid iyo sidoo kale agab loogu talagalay in buundadan lagu dhiso oo markaasi halkaa geeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa maanta halkaasi la gaarsiiyey, waxaana lagu bilaabay halkaasi dhismo la doonayo in dibdhis loogu sameeyo buundadan oo ay kooxahaasi nabadiidku burburiyeen. Jenaraal Yuusuf Cismaan Dhuumaal oo ka mid ah saraakiisha ciidanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo goobtaasi gaaray kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland guddigan halkaasi loo diray ayaa waxa uu sheegay.
Kuna saabsan in aan isku tashanno oo aan dhisanno buundadii jid iyo jahadiidka ay naga gooyeen dagaalka ka dhacay Baarsanguuni ayaan maantay waxaan keennay buundadaas wax allaale iyo wixii awood ee dowlad goboleedka Jubbaland ay lahayd iyo in buundadanadii annagoo injineeradanadii wadanno dib loo dhiso oo aan sideed iyo si ka wanaagsan yeelno si howlgalkanaga aan ku joogno Baarsanguuni aan u sii wadanno iyo gurmadkanaga.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay in ay ujeedka buundadan loo dhisaya ay tahay si shacabka deegaanadaasi ay ugu fududaato maridda wadadan iyo sidoo kale si ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalku ay ugu sahlanaato si wadida howlgallada ka soconaya deegaanada dhulka waqooyiga ah ee magaalada Kismaayo.
Gaar ahaan socdaalkeenna wuxuu ku saabsan yahay inaan dib u dayactirno buundadan arxalaawayaasha ee gooyeen shacabka meel walba ay yimaadaan waxay bartilmaameysadaan meelaha shacabka halbowlaha u ah. Waxaad arkaysaan gawaari aad aad u fara badan oo sida qalabka dayactirka noociis kala duwan, hadday beri ahaan leed, sibirkii, jaayigii, dhagaxii, ciiddii iyo biro kaloo aad iyo aad u culus oo buundooyinka loogu talagalay. Dowlad goboleedka Jubbaland ayadaa isku tashatay inay dayactirto buundadan oo meel halbowle ah. Insha Allah way bilaabatay, si dhaqsi aan loogu gebagabayn doono haddii Alla idmo.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.